Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalmahanba howlo shaqo ah ku joogay dalka Sweden ayaa warbixin qoto dheer oo ku saabsan horumarka ka jira dalka Somaliland kasoo jeediyey howlka shirarka ee baarlamaanka wadanka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dalka Sweden uga mahad celiyey booqashadan isaga iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen. Waxaa isna halkaa warbixin si farshaxana loo soo agaasimay kasoo jeediyey wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ka waramay qorshaha dowliga ah ee wasaaradda qorsheyntu ugu talagashay in lagu horumariyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa sidoo kale maanta la kulmay hay-adda caawimada Sweden ee Forum Syd oo mashaariic aan dowli ahayn ka wada gudaha dalka Somaliland. Madaxa hay-adda Forum Syd oo aan wax ka weydiinay arrimaha booqashada wafdiga madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kale xiriirka ay la leeyihiin dalka Somaliland, ayaa waxa ay noogu jawaabtay Annika Sulstrom sida tan.
It was extremely interesting. We are so honored that the delegation came to Forum Syd, and we have listened to very interesting presentations about Somaliland and also what the government plan and the vision for the government.
Can you tell us the relation between the Forum Syd and the Somaliland NGOs in here Sweden or inside in Somaliland?
Yeah, we have different collaboration with organizations in Somaliland. We are very happy now because we have a new big program supported by the Swedish International Development Agency, and that is that the diaspora organizations in Sweden, Somali diaspora organizations in Sweden, they can apply for money to Forum Syd, and because they then have collaboration with organizations in Somaliland. And the idea is to build democracy, really, and to strengthen the civil society organizations in Somaliland.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo la yeeshaan wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kale kambaniya madax bannaan. Dalmar, Horn Cable TV, Stockholm, Sweden.